Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii awoodda badnaa ee hay-adda NISA, waxa uu si toosa hadda u maleegay qorshihii meesha looga saari lahaa Siciid Cabdulaahi Deniga Puntland, waxaana xubnaha Haaranjan ee sida weyn Siciid Deni u soo dhisay doorashadii uu ku soo baxay, islamarkaana hadda maalmihii dambe khilaafku kala dhexeeyey, madaxdoodu ay kulan kula qaateen waddanka Turkiga. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxay kala kaashanayaan sidii meesha looga saari lahaa Siciid Cabdulaahi Deni, iyaguna ay u noqon lahaayeen qayb ka tirsan Nabad iyo Nolol oo ka howlgasha deegaanada Puntland. Xogo waaweyn ayaa ka soo baxaya kulankii dhex maray Maxamuud Shiddo oo hogaamiya kooxda Puntland looga yaqaano Aranjan ee gilgisha siyaasadda dowlad goboleedkaas, iyo sidoo kale Fahad Yaasiin oo matalayay Nabad iyo Nolol. Xogaha meesha looga saarayo hogaamiyaha Puntland iyo sidoo kale qorshayaasha Nabad iyo Nolol ee Fahad Yaasiin uu horboodayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay u muuqdaan mar kale inay awooddooda dib u dhiseen, islamarkaana soo rogaal celiyeen, waxayna la wareegeen deegaano muhiima oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada dowladda ayaa dhowaanahan waxay gacanta ku dhigeen dhowr deegaan oo dhaca bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan, balse mar kale waxay u muuqdaan ciidamadani inay dib u soo baxeen, iyadoo dagaalamayaasha Al-Shabaab awooddoodii mar kale ay soo muujiyeen. Xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale deegaanada dhaqdhaqaaqyada laga dareemayo, dagaalada meelaha ay ka dhaceen iyo deegaanada Al-Shabaabku ay la wareegeen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Puntland waxay sheegtay in gudaha magaalada Gaalkacyo ay ku qabatay qaraxyo 100 ka badan oo la doonayay in lagu gilgilo guud ahaanba deegaanada dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, xilli dagaallo qaraar ay ka socdaan qaybo ka tirsan dowlad goboleedyada dalka. Waxaana Puntland ay sheegtay Al-Shabaab qaraxyadaas in ay ka lahaayeen qorshayaal ay ka mid tahay in Puntland iyo Galmudug la gilgilo si looga jeediyo indhaha shacabka dagaalada kala duwan ee iska caabinta ka soconaya qaar ka mid a gobollada dalka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii awoodda badnaa ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, oo si weyn loogu xasuusto sida hay-addaasi uu teeyey islamarkaana magaca ugu sameeyey, ayaa hadda waxa uu si toosa u dejiyey qorshaha meesha looga saaraya Siciid Cabdulaahi Deni oo doonaya Puntland in hoggaankeeda u tartamo, islamarkaana mar kale uu ku guulaysto. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu markaan helay meesha ugu horreysa ee qorshahaasi laga socodsiin karo, waxauna u muuqdaa in si weyn markan uu helay qorshihii uu meesha kaga saari lahaa dhankaas iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ninka loo yaqaano Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa u muuqdaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo matalaya jamaahiirta Nabad iyo Nolol in hadda uu la soo wareegay siyaasiyiintii ugu awoodda badnaa uguna macquulsanaa dhankaasi dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana lagu yaqaano in ay rogrogaan siyaasadda dowlad goboleedka Puntland. Waxay ahaayeen xubnihii gebi ahaanba meesha ka saaray madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, islamarkaana jaranjarada siyaasadda iyo sidoo kale hogaaminta Puntland soo saaray Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha xilligan ee dowlad goboleedka Puntland. Kooxdan waxaa hogaamiye laba nin oo lagu kala magacaabo Maxamuud Shide oo ah hogaamiyaha rasmiga iyo sidoo kale hogaamiyaha dhanka howlgallada iyo arrimaha u baahan in la dhaqaajiyo ee siyaasadda ee ka muuqda siyaasadda waa ninka lagu magacaabo Xasan Shire Abgaal, waxaana uu ahaa wasiirka maaliyadda ee dowlad goboleedka Puntland tan iyo markii la doortay Siciid Cabdulaahi Deni, walow dhowaan markii khilaafka dhinacyadan soo ifbaxay uu xilkii ka qaaday. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa kulamo kala duwan waxa uu ka waday dhankaas iyo sidoo kale waxa waa dhankaasi Turkiga, waxa uuna doonayay in Garowe uu kala hadlo xubnaha siyaasiyiinta ugu saamaynta badan Puntland iyo sidii saamayn loogu yeelan lahaa. Siciid Cabdulaahi Deni oo dareemay culayska Nabadii Nolol ee soo saarmay dhankiisa, waxa uu gebi ahaanba ka dhex baxay kooxda loogu magacdaray Aranjan oo uu hogaamiyo Maxamuud Shide, islamarkaana uu xubinta fulinta qaabilsan yahay Xasan Shire Abgaal, wasiirkii maaliyadda ee dowlad goboleedka Puntland. Waxauna si cad u sheegay in koox yar aysan maamuli karin Puntland. Waxaa tan iyo xilligaasi la isweydiinayey waxa Siciid Deni iyo sidoo kale kooxdiisii siyaasadda iska hor keenay. Haddase xoguhu waxay tibaaxayaan in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu kulamo kala duwan Turkiga kula yeeshay Maxamuud Shide oo kooxdan hogaamiya, islamarkaana uu qayb ka ahaa kulamadaas, qadka taleefankana kaga qayb galay Xasan Shire Abgaal oo ah ninka kooxdaas u qaabilsan dhanka fulinta. Waxaana taasi ay qasabtay islamarkaana laysku waafaqay in meesha laga saaro hogaaminta Siciid Cabdulaahi Deni ee dowlad goboleedka Puntland, waana waxa uu ka carooday Siciid Cabdulaahi Deni. Hadda gebi ahaanba waxa u muuqdaa in kooxdiisii Aranjan uu ka dhex baxay, Nabad iyo Nololna waxay doonaysaa inay ka dhex faa'iidaysato khilaafka soo dhex galay dhinacyadan. Aranjan waxay Fahad Yaasiin usoo gudbiyeen inay noqonayaan koox Nabadii Nolol ka tirsan oo dhaqdhaqaaqyo ka sameeya dowlad goboleedka Puntland.
Fahad Yaasiinna waxa uu ogsoon yahay sida Siciid Cabdulaahi Deni oo nabadii nolol ugala dagaalamay Puntland dhan walba, iyadoo xubnaha ka soo jeeday dhankaasi nabadii nolol ay ku adkaatay in wax xila ama wax xildhibaan ay ka soo helaan Puntland marka la fiiriyo hogaaminta Siciid Cabdulaahi Deni. Marka la fiiriyo kulamada dhinacyadu ay yeesheen, isfahanka dhex maray iyo saamaynta xilligan kooxdaas ay ku leedahay siyaasadda gudaha ee dowlad goboleedka Puntland iyo sida wasaarad walba oo Puntland ay uga dhex muuqdaan, waxay ka dhigan tahay inay soo dhammaadeen maalmihii dhankaas iyo Siciid Cabdulaahi Deni hogaaminta dowlad goboleedka Puntland. Waxaana tani ay ka dhigan tahay guul weyn oo dhanka siyaasadda ay durba ka gaareen jamaahiirta nabad iyo nolol, iyagoo la soo wareegay guud ahaanba xubnihii ugu saamaynta badnaa dhankaasi dowlad goboleedka Puntland. Waxaana la filayaa in dhinacyadan nabad iyo nolol iyo kooxdan kale ee Puntland ka socota ay isla meel dhigaan ninka sanadkan ay u sharxayaan dhankaasi madaxweynaha Puntland. Waxaana la filayaa inuu noqdo nin ka soo jeeda Garowe oo markan taraha siyaasadda isbedbedelka madaxda siyaasadda ee Puntland ee dhanka beeluhu uu ku aadan yahay. Waxaana tani ay ka dhigan tahay maalmihii Siciid Cabdulaahi Deni oo mugdi gelay, islamarkaana gebi ahaanba u muuqda inay soo idlaadeen. Dagaalamayaasha Al-Shabaabna waxay dib ula wareegeen deegaano muhiima oo ka tirsan bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waxaana Al-Shabaab ay u muuqdaan markan inay soo labarkacleeyeen, islamarkaana awooddooda ay dib u soo abaabuleen. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay si toosa saameyntooda u soo bandhigeen maalmihii ugu dambeeyey, kadib markii ay si cad uga hor yimaadeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale macawisleyda. Waxaa hadda ay la wareegeen deegaano muhiim oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo markii hore dadka deegaanka iyo macawisleyduba ay la wareegeen. Waxaana deegaamadaasi ka mid ah deegaanka Booco oo si weyn u muuqda inuu yahay mid istaraatiiji u ah guud ahaanba gobolkaasi Hiiraan, si weynna ay ugu faanayeen ciidamada dowladdu markii ay la wareegeen. Balse Al-Shabaab oo is soo abaabulay islamarkaana u muuqda awooddooda markaa inay saareen dhankaasi gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa deegaankan dib u qabsaday. Guud ahaanba xubnihii saraakiisha iyo ciidamadii hogaaminaya dagaalka ayaana dib uga laabtay. Tani waxay ka dhigan tahay far ku gudmaysa iyo su'aal la iska weydiinayo duulaanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya tillaabada ay ka qaadi karto, iyadoo fursaddii ugu fiicneed hadda ay hor timid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse uusan u muuqan in fursadahaasi sidii loogu talagalay uusan uga faa'iidaysan. Puntlandna waxay hadda sheegtay inay gacanta ku dhigtay 100 qarax wax ka badan oo qaraxya, islamarkaana la doonayey in lala beegsado dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale maamulka ay dariska yihiin ee Galmudug. Waxaana Puntland ay sheegtay in qaraxyadan la doonayay in lagu qalqalgeliyo magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleedyadaas, islamarkaana isha shacabka iyo sidoo kale dowladda laga jeediyo dagaalada dadka is-abaabulay ee ay la gelayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qaraxyo culculus oo dhaca waxay ka dhigan tahay in dadka shacabka dareenkoodu u jeensanayo dhankaas iyo saamaynta qaraxyada, khasaaraha jira iyo sidii la isugu gurman lahaa, balse waxay ugu talagaleen intaasi ay noqoto mid meesha looga saarayo saamaynta dagaaladan. Waxay sheegeen maamulka Puntland in qaraxyadaasi hadda ay gacanta ku dhigeen, dadka abaabulayeyna ay qayb ka hayaan, islamarkaana baaritaano lagu samayn doono. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ma jiro wax war ah oo caddaynaya qaraxyadaas la qabtay oo ay soo saareen. Sidoo kalena kama aysan hadlin sheegashada Puntland ee tire intaas la eg oo qaraxyo ah in hal mar ay gacanta ku dhigeen ah, taas oo laga yaabo dagaalamayaasha Al-Shabaab dhankooda in ay war ka soo saaraan. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.